Xukuumaddan waxay ugu tala gashay in aan waxba laga sheegin, waayo waxay og tahay inay booga badan tahay. Waxay garanaysaa sidii Xuuta sheegayaba wixii ay dalka ku timid ee xukun kusoo gaadhay bay garanaysaa, iyadoo waxaa looga dulqaadanaya xukun ku timi maanta. Waa nasiib daro inay hadal u dulqaadan kari weydaa. Ma madaxweynaha ayaa siduu wax u yidhi aanay u jirin, mise quwado kale oo ka hooseeya oo awood leh oo aan cidna u joojinayn baa jira, oo qofkii ay arkaan ee soo hadal qaada iyaga iyo xukuumaddoodaba xabsiga geynaya? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu isugu nimi inaynu ka hadalno cagajuglaynta iyo handadaadda iyo xadhigga xukuumadda cusub ee jirta 5ta bilood ilaa 6da bilood ay bilowday inay kula kacdo saxafiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo haldoorka reer Somaliland ee aragtidooda ku dhiibta baraha bulshada, kuwaasi qaarkoodna bogagoodii ay ku lahaayeen social media la beegsaday oo laga saaray qadka. Arrinta ugu weyn ee maanta aan doonayno inaynu ka hadalana waa arrinkaa. Waxaan ugu horeyn doonay inaan xuso inay ceeb tahay iyo sharaf dhac in qof aan dembi gelin oo aan wax lagu haystaa jirin loo qabsado in eheladiisii ama aabihii ama hooyadii ay qoraal ay qoreen oo bulshada arrimaha bulshada ku qoreen loo xidho. Sidaad maqlayseen shalay tole waxaa la xanibay oo la xidhay inan uu dhalay Maxamuud Xuuto, guddoomiyihii hore ee Solja ee ka mid ahaa guddoomiyaasheedii soo maray ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, kaasi oo isagu laftigiisu dalka baxsad kaga maqan kadib markii looga yeedhay hay-adda dambi baadhista qaranka ee CID da loo yaqaan, halkaasi uu dareemay in loogu cagajugleeyey in xabsiga la dhigo, iyadoo uu ii sheegay aniga shakhsiyan in isagoo la jooga taliyaha ciidanka CID da qaranka Jamhuuriyadda Somaliland booliska in nin wasiiri la soo hadlay taliyaha una sheegay in Xuuto uu xidho, laakiin nasiib daro uu helay fursad uu kaga baxo xarunta taliska CID da, sidaana uu dalka kaga baxo. Arrintaa waxay na tusaysaa in xukuumadda maanta joogtaa aanay dulqaad u lahayn aragtiyaha iyo wararka ka soo baxaya hay-adaha kala duwan ee warbaahinta iyo dadka waxgaradka ee reer Somalilandba. Sidoo kale waxaan doonaya inaan aada u cambaareeyo xadhigga lagula kacay Cabdiqaadir Maxamed Xasan iyo weriye Cabdirasaaq Qaasin, kuwaasi oo weriye Cabdiqaadir oo muddo iminka bil ku dhow ama kaba badan ugu xidhan yahay kartoon la sheegay inuu kasoo soo sheergareeyey oo uu dhigay boggiisa arrimaha bulshada, kaasi oo iminka muddo markii labaad la keenay.